Xubno ka socday guddida Raja ee ka shaqaysa horumarinta madaarista deegaana hoos yimaada gobolka Gabiley ayaa safar aad u qiimo badan ugu soo baxay. Safarkoona ay ku wehelinayaan qaar ka mid a garabka haweenka ee guddida Rajo iyo weliba culimaa udin iyo waxgarad aad u qiimo badan ayaa 5tii subaxnimo ka ambabaxay halkaya magaalada Hargeysa, iyagoo u jihaystay deegaanadan ay kormeerka ay ku soo marayaan. Abbaara 8:30kii subaxnimo ayay soo gaadheen deegaanka Qodax oo jihada koonfureed kaga beegan magaalada Gabiley, waxaana deegaankani ku yaalay madarasada aad u qiimo badan oo ay iska kaashadeen xubnaha ku bahoobay guddida Rajo, kuwaasoo gacanta ku haya islamarkaana horumarintiisa ku sameeya in ardaydu ay si bilaasha ay ku bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. In ka badan 40 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa deegaankani ka faa'iidaystay deeqaha waxbarasho ay iska kaashadeen xubnaha guddida Rajo, kuwaasoo ardaydani lagu barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhrinta higaada luqadda Carabiga iyo weliba qaar ka mid a asaasiyaadka diinteena Islaamka. Ardaydana wejiyadoodaad ka dheehanaysa farxad iyo weliba arday aada u qiimo badan oo si aada u qiimo saraysa loo soo agaasimay ayaa deegaankani guddidu ay ku soo aragtay.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Shariba ku qor. Shariba, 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 shariba. Masha Allah. Magacaadir? Suleekha weeye. Daraba ku qor bal halkaa. Daraba. Maasha Allah, si fiican bay u garatay. Bal intaa akhri. Maxaa tidhi?
ذهب.
Maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan runtii waa fasal ka mida labada fasal ee halkan madrasadani ay ka kooban tahay. Waa fasalkii hablaha weeyi. Inan ka mid ah hablaha oo la yidhaahdo Mabsuud Cabdirashiid Abiib ayaan doonayaa inaan halkan dabadeetana su-aala ku weydiiyo. Mabsuud yar, soo dhawow baan leeyahay. Bal ka jawaab adeer su-aalahan aan ku weydiinayo. Bal intaan akhri, Mabsuuday.
الحمد لله رب العالمين.
Maasha Allah, Mabsuud way garatay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Mabsuud. Maasha Allah, maasha Allah.
Ardaydan ayaa soo jeediyey aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo weliba aqoonta kala duwan ee muddadii sanadkii dhammaaday ay ku soo bartay madrasadani.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرف: همس فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم قين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم ادغما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كالدنيا ثم صنوان تلا.
والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه. والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء. والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمسها في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثرى كم جاد شخص قد سما دم طيبا سد في تقا ضع ظالما.
Waalidiinta qiimaha badan ee ubadkoodu ay ka cilmi qaateen madarasada Rajo ayaa ka warbixiyey qiimaha ugu jiro, islamarkaana ubadkoodu isbeddel muuqda ay ugu sameeyeen muddada sanadkii la dhaafay markii ay si toos ah waxbarashadooda ubadkooda laabta ay ugu sii daayeen.
Jahligu waa gudcur. Dhulka jahli baa ka jiray. Caruurtaasi looda sida layskugu diruunbay taqaanay, sida looda layskugu dirdiro ayuunbay taqaanay. Maantana halkay marayaan waxa weeye waa culimo. Waalidkii dhalay haddaanu nahay, kolkaanu aragnay iyagoo Qur-aan akhriyayaba, hablaha maanta hawshaa galay waanu ducaynaa. Ilaahaydamkii jannadaan ugu ducaynaa, aakharana filjanna, iftiinkana filnimco, way nimcoobi. Kollaba nagama maqna hablahaasi. Kolkaan arkay ilmahaygoo Qur-aanka akhriyaya ayaan ducada u bilaabunaa. Taasi waa taa. Waxaan idiin sheegayaa jahligaanu ku jirnay, looda sida layskugu diro ayuu ilmuhu yaqaanay kolkuu looda eegayo. Kolkay dhaafto geeluiskeeda baraabaa la yidhi, ina yaroo garaabo meel ku cunayuu garab tegayaa. Kolkuu ilmuhu 12 jir dhaafo, 13 jirka galo, laba dharaarood kolkuu garab fadhiyo ayuu ku bilaabayaa jaadkii iyo sigaarkii. Jaadka iyo sigaarkaa markuu bilaabo, isagoo indha cascas baanu dee aroorta dambe uun arkaynay oo laleeyahay waxa lagu leeyahay milyan. Dhibtana haysatay ee jahligu waxa weeye gudcure, dhibtaasay ahayd.
Garabka haweenka ee guddida Rajo ayaa intii iyaguna kormeerkan ay ku guda jireen waxay ardayda dhammaan 40-ka arday u qeybiyeen funaanada ay dhaxanta ka soo gashan doonaan wakhtiyada ay ku soo kalahayeen madaaristani. Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerka iyo weliba ka farxadgelinta ardayda, waxaa si toosa masjidka deegaankani kahor salaadii Jimca ka qabsoomay xaflada aad u qiimo badan oo lagu maamuusayo 15-kii arday ee ugu sarreeyey sanad dugsiyeedkan imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday. Waxaana madashan ay ka hadlay qaar ka mida guddida Rajo oo isugu jiraan guddoomiyaha iyo weliba garabka culimada iyo waalidiinta qiimaha badan oo uga mahadnaqay dadaalka iyo kartida qiimaha badan ee ururka Rajo uu geliyey muddaday sanadkii la dhaafay ardaydooda.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii koowaad 12-keedii 2024-ka, islamarkaana ku beegan bishii Jamaadul Aakhir 30-keedii 1445-ka Hijiriyada, maanta oo Jimco ah waxaynu wada joognaa deegaankii magaalada Qodax ama deegaanka loo yaqaano Qodax ayaynu joognaa. Si gaara waxaynu joognaa madrasadda isla magaalada Qodax ama deegaanka Qodax ku taalla, oo runtii magaceeda markii aanu bixinay aanu u bixinay caalim ka mid ah culimmadii waaweyneyd ee aynu lahayn ee adeeradeenna iyo awowyaasheena. Waa madrasadda loogu magac daray sheekheennii weynaa, Allah u raxmado, qabrigana Allah u nuuro, Sheekh Maxamed Ibraahim Aw Cumar ayaa madrasadda loogu magac daray. Maanta ayaynu u joognaa madrasadda xafladeedii iyo abaalmarinta ardaydii imtixaanka laga qaaday. Maanta xafladda waxaa ka soo qayb galay wafdi ballaadhan marka laga yimaado waalidiinta iyo ardayda deegaanka hore usii joogay. Waxaa xafladdan ka soo qayb galay wufuud aada u ballaadhan baa ka soo qayb gashay, oo culummadii iyo hablihii runtii madrasadan maanta aynu joogno xafladeeda sababteeda lahaa, isla markaana dhismaha Aad arki doontaan ee aad indhihiinaba ku eegi doontaanna soo dhisay ayaa maanta halkan runtii iyaguna wafdigan ballaadhan qayb weyn oo laxaad leh oo lafdhabara ka ah. Dhammaan wufuudda ka soo qayb gashay iyo marti sharafta kale ee waalidiinta iyo ardaydabana waxaanu leenahay soo dhowaada insha Allahu.
Waxaan mahad gaara aan halkan horta uga soo jeedinayaa madrasadaas hablihii soo dhisay ee ku tabacay ee suurtogeliyey maanta inay caruurtaas wax ku dhigtaan. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Muddo sanada ayay madrasadaasi furan tahay. Bishii Disembar bay ahayd sanadkii hore 2022-kii, 30-kii Disembar maalin Jimco ah ayaanu nimid. Waxaanu tagnay madrasadda. Madrasadaas siday u ekayd iyo markii hore iyo maanta siday tahayna de waa taa muuqata. Caruurtaas halkaas madrasadda horteeda ayaan ku qoray 40-ka arday oo gacanteyda aan ku qoray. Waalidiintu way kasoo wada qayb galeen, waa loo qori tuuray. Sidaa u sheegay Rashiid Daawud, dee 120 arday baa markii u horreysa loo qabtay madrasadaas. 120 arday oo hal macalin loo qabtayna dee meeshaas wax barasho may oolin oo wax taya la yidhaahdo oo waxbarasho ah amaba Qur'aan kamay socon. 11 bilood bay carruurtaasi halkaa wax ku dhiganayeen, loox bay wax ku dhiganayeen, dhinac nadaafadeed meeshaas waxay ahayd meel aan muxuu ahaaye ku habboonayn marka loo eego tirada ardayda meeshaa ku dhiganaysa oon macallin aan u dhigi karayn. Marka laysku celceliyo, marka waxbarashada tayadeeda laga hadlayo, waxa lagu soo koobaa wax 25 ilaa 30 arday ah, iyadoo baahidaas aadka u ballaadhan ay deegaanka ka jirto oo arday badan ay weli maqan tahay. Waxa weeyaan waa Ilaahay mahadii sanadkaa ay madrasadaasi ay socotay. Waxaa dee Ilaahay mahadiya caruurtaas qurxoon ee Qur-aanka sida wanaagsan u akhriyaysa ee tajwiidkii iyo muxuu ahaayey xifdigiiba haysta. Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Wax la isku kaashado waxa ugu weyn in dadka wax la baro. Waxbarashana waxa ugu sii weyn in dadka la baro qowlka Ilaahay iyo qowlka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Dad walbaaba waxay ku haminayaan horumar, inay horumaraan, laakiin horumarku meesha ugu dhow waxa weeye Rasuulka inoo sheegay. Waxaa laga yaabaa dadku inay leeyihin waxaa seen horumarnaa, horumar ma u baahan tihiin? Haa, Rasuulku waxau ihi ina hada alkitaab, kitaabkan ay maanta ardaydu sitaan, yarfacu bihi aqwaama, Ilaahay wuxuu sare ugu qaadayaa aqwaam, wayadacu bihi aakhariin, kuwo kalena hoos baa loogu dhigayaa. Marka reer Qodax iyo reer Derbiyan u tegi doonaba, haddaad doonaysaan inaad horumar gaadhaan, xoojiya oo ardaydiina Qur-aanka bara. Kuwanaa maalin dhow bixi doona, magaalooyinkay tegi doonaan, halkanay iman doonaan, horumar bay ka fikri doonaan. Haddaad laakiin maanta ku sii daysaan xoolaha, qaadkay baran doonaan, dabeetna waxay noqon doonaan waxaan jirin.
Nin walba maskaxdiisa dee wax badan baa iyaa ka guuxa, laakiin waxa ugu khayrka badani waa taa maanta aynu u joogno, ta ugu wanaagga badan. Marka kulley culummada iyo intii iga horreysa hadalka badasee, waxaa la yidhi laba nin baa saaxiibba ahayd, iskuna arday ahayd, soo wax wada baratay. Marka labadii nin way kala tegeen, ninbaa dee qaarad buu u kala tegey, ninbaa maal badan tabcaday, mashaariic iyo wax badan buu tabcay. Marka ninkii kale saaxiibkii ahaa ayay isu soo noqdeen. Markaasay dee way iswareysteen. Markaasuu yidhi walbalina mari, de waxaan xoolo soo tabcay iyo waxaan adduunyo aan soo dhaqay aan ku soo tuse. Dhul badan buu soo mariyey, mariyey, mariyey oo warshado iyo mashaariic iyo wax badan buu soo mariyey. Markay ka soo noqdeen buu yidhi bal ka waran xoolaan soo tabcay. Markaasuu yidhi Wallaahi waxaad leedahay maan arag, waxaad adigu leedahay maan arag. Uu yaabay ninkii. Markaasuu yidhi, maxaad uga jeedaa? De wuxuu yidhi, saacaddan hadday taada gaadho, waxaa miyaad adigu leedahay? Waa maya, oo waxaad ka tagayso. Marka waxa weeye dee wax la qabto iyo wax la hormariyo, dee kalaamka Ilaahay siduu sheekhu sheegay iyo kalaamka rasuulka ayaa ugu muhiimsan.
Ee iyaguna hablaha isgarab taagay ee maanta halkan inala jooga, ee Sheekh Faysal u weyn yahay, ee sheekhoogii yahay, inta kalena sheekhdii kala tahay, Sheekh Bashiir, Sheekh Jimcaale, dhammaan way iyaguna mahadsan yihiinoo way isgarab taageenoo way dhiiri geliyeen hablihii. Iyaguna mahad ayaynu iyagana iyo duco ayaan Ilaahay uga baryaynaa in dhammaantood ifkana ku siiyo tabac badan iyo khayraad badan, aakharana jannatalfardowsa u geeyo. Waxaa kaloo iyaguna mahad mudan waalidkaa ardayda maanta daba taagan, oo ardaygu haddaan la daba joogin oon waalidku ilaalinayn dee leexad buu keeni lahaa. Waxaa kaloo iyaguna mahad mudan shanta guddida ee aanu maanta ka dhex dooranay waalidiinta ardayda, oo iyaguna dadaal badan geliyey oo ilaaliya habsankooga oo la shaqeeya macallinka, oo ka xanuunsanaya marka ay ka waayaan madrasadda waalidkiisa waca oo yidhaa ardaygii hebel xagguu joogaa, wuu xanuunsan yahay, isaguna uu soo gudbiyo. Iyaguna mahad bay mudan yihiin. Waxaa kaloo mahad mudan macallinka, Macallin Cabdilaahi, oo macallin qaaliya ah, oo qaaliguu yahayna imikaba indhaheenna aan ku arkayno, imikaba aan indhaheenna ku arkayno, oo cilmigaa ay akhriyayaan shalay may aqoonin, shalay may aqoonin. Ee Ilaahay isagana mahad ha gaadhsiiyo, aakhirana jannatalfardowse ha geliyo, adduunyadaa uu ku nool yahayna maanta raaxo iyo nimco Ilaahay ha siiye. Macallin Cabdilaahi waa ka cilmigaa ku shubay ardayda.
Waafajinta Ilaahay baa iska leh. Ilaahay baa ina waafajiyey inaynu maaragtay malcaamadaa dhisno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waa waxa aada loogu farxo intaasoo arday oo malcamada ka soo qayb gashay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wax Ilaahay kalaamkiisa oo lagu dadaalo ka qiimo badan ma jirto. Maantana waxaynu iskugu nimi waxa weeyaan kalaamka Ilaahay, isugumaynaan iman yacnihii wax kale. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Annagana tallaabadan soo qaadnay, Ilaahay ajar iyo xasanaad hanaga siiyo dhammaan annaga iyo culimadaba, Ilaahay idinkiisa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa waqtigaa waqtigiisaan isku soo noqon doono insha Allah, haddii Ilaahayna soo celiyo, annagoo ardaydaasoo kasii maaragtay qurux badan inuu Ilaahay nagu soo nabad celiyo.
Meeshan waa meeshan xoolaha ku raaci jiray. Nasiib anugu maan helin, maanta ciyaalkan u heleen inuu gurigoogii ugu yimaado kitaabka Ilaahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anagu intan markaanu leekayn waalidka intaanu dhahno waanu seexanay ayaan waxaan kuri marka dambe dee ka daba wareegi jirnay. Markaa waalidkan baan anigu dardaaran yar siin lahaa. Waxaan odhan lahaa ardaydaasi aroosyada iyo guditaanka iyo meelo tegidda inaad ku dadaashaan ood ka ilaalisaan. Culimadana waxaan leeyahay jasaakallah khayr, aada iyo aad wayna soo dhaweeyeen, wayna gacan qabteen. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay dee miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فتعرف: همز فهاء ثم عين هاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت فيها المنون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم إدغاما فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم دنيا ثم صنوان تلا، والثاني إظهار بغير غنة في اللام والراء ثم كررنه، والثالث الإقلاب عند الباء ميما بغنة مع الإخفاء، والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر نمسها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها، سف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا سد في تقى ظالما.
Abbaara salaadii duhurnimo kadib ayaannu si toosa uga ambabaxnay halkaya deegaanka Qodax, anagoo u jihaysanay halkaya deegaanka Derbiga. Isla mas-uuliyiintan ayaa masjidka deegaanka Derbi ku qaabilay arday aad u qiimo badan oo ah ku dhowaad 40 arday oo iyaguna ka baranaya deegaankani barashada Qur-aanka Kariimka. Waxay si toosa ardayda ugala qayb galeen xafladda maamuuska ardaydii kaalmaha ugu horreeya ka soo galay sana dugsiyeedkani. Kadib waxaa madashani si toosa lagu maamuusay ardayda kaalmaha ugu horreeya ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday sana dugsiyeedkani, iyagoo kelmado aad u qiimo badan ay ka soo jeediyeen xubnaha guddida Rajo iyo waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda ay ka faa'iidaysteen deeqahan waxbarashee bilaashka ah ee guddida Rajo ay gacanta ku hayso.
Maanta oo maalin Jimcaha, Jamaadul Aakhir 30-keedii 1445, oo waafaqsan 12-ka bisha koowaad 2024-ka, waxaynu joognaa masaajidka ku yaala deegaanka Derbiga oo ay ka furan tahay madrasadda aynu ugu magac darnay Sheekh Axmed Afguriye, Sheekh Axmed Bashiir Afguriye, ee macalinkana uu ka yahay Sheekh Cabdilaahi Axmed Biixi, Sheekh Maxamed Axmed Biixi uu macalinka ka yahay. Ayaa waxaynu gunaanadaynaa sanad dugsiyeedkii imtixaankii ardayda laga qaaday. Waxaynu abaalmarin siin doonaa ardaydii kaalmaha hore galay ee soo dadaalay ee ardayda kale ka dheereeyey. Sidoo kale waxaynu dhiiri gelinaynaa dhammaan ardayda halkan ee Qur-aanka ku barata. Waxaynu marka koowaad halkan uga mahad celinaynaa dadka deeqbixiyayaasha ah ee suuro geliyey dhaqaalaha madrasadani ay ku aasaasan tahay inay bixiyaan. Dadka dhaqaalaha soo bixiyey waxay iskugu jiraan dad halkan jooga oo goobjoog ah iyo qaar inaga maqan oo qolqoljoog iyo qurbajoogba iskugu jira. Madrasadan waxaa la furay 4-tii bishii 11aad 2022-ka, maalin Jimco ah ayaa ardayda halkan fadhida oo 41 xilligaa ahaa ayaa la diiwaangeliyey. Qur-aanka macallinku waxa uu bilaabay 5-tii bishii 11aad 2022-ka, maalin Sabtiya ayaa uu markaa waxa weeyaan macalinka Sheekh Maxamed uu ardaydaasi qur-aanka uu u bilaabay, iyadoo oo markaa dhammaantood higaad looga wada bilaabay. Ilaahay waxa uu inoo suuro geliyey maalinta ardayda halkaa aanu waalidiintu ay noogu keeneen oo goobta masaajidka aanu ku kulannay dhammaan waalidkii ardaydaasi dhalay. Waxaa deegaanka laga aasaasay guddi kor joogtaysa, mas-uulna ka ah qur-aankaasi iyo madrasadaasi qaabka ay u socoto oo deegaanka ah, oo uu guddoomiye oo ay u doorteen Daahir Sheekh Qaasim, oo hawshaana si fiican ilaa hadda ay u wadaan. Deegaankan hadda ardayda goobtan fadhida waxaa ka dhacday abaar baa deegaanka ka dhacday. Waalidiintii iyo reerihii badankoogii way ka guureen halkan, waxayna ay degan yihiin markaa waxa weyaan sida badan qadowga. Ardaydaasi waxay la joogaan badankooga xaafado kale si uuna qur-aanku uga kala go'in. Dhammaantood ama siday u badan yihiinba waxay joogaan xaafado kale, qur-aankooguna sidiiba u bartaan. Halkan waxaa inoogu sugan 33 arday, laba arday way xanuunsanayaan, 35-ka arday baa hadda xaaliyan joogto ah. Intaasi waa warbixin ku saabsan madrasadda iyo xaalkeeda.
Madarisada suu sheegay walaalkan Sheekh Mustafa, Sanadkii horaa la bilaabay, hadda muddo sanad iyo 2 bilood ay jirtaa. Wakhtiyaasha lasoo galo waxaa lasoo galaa 7:30 aroornimo ilaa 11:30 gelinka hore. Gelinka dambena waxaa lasoo galaa 2da ilaa 5ta galabnimo ee lasoo galaa. Xagga wakhtiga waa intaas. Xagga cashiraantana hadda ardadu waa saddex qaybood. Qaybta u horeysay 8 jus bay maraysaa, qaybta labaadna 3 jus bay dhammayso ay socotaa, qaybta kusii xigtana waxay maraysaa inta ka hooseysa. Saasay iskugu dhex jiraan ardada. Xagga qur-aankeedu waa saas, aad bayna u fiican yihiin, dadaalkooduna aad buu fiican yahay. Insha Allah inaanu aada usii dadaalo oonu dadaalka iyo juhdigaas iyo dadaalka uu Sheekh Bashiir oo aad noola garab taagan oo mar walba isagu nala soo hadla, uu mahadsan yahay guddoomiyaha madrasadu.
Culimadani waxay ka mid yihiin aayaddii qur-aanka ahayd ee Ilaahay Nebi Maxamed u soo dejiyay innaga inoo yihiin. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniin. Taasay inoo yihiin culimadani. Allah inoo barakeeyo, iyagaa khayrka inoo sameeya, Allah barakeeyo. Ardayduna way u ducaynaysaa, annaguna waanu ducaynaynaa, horena waa loogu duceeyey, anugu waan ducaynayaa. Bismi illah, alxamdu lilahi, thanaa billah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Madrasadan sida culimmadii iga horreysay ay sheegeen waxay furan tahay sanad iyo 2 bilood. Waanaad arkaysaa maalintii aanu halkaa nimi aanu gidaarkaa ku qornay, arday badan oo aad u tiro badan ayaa soo xaadirtay, waalid badan halkaasay ka noqdeen. Siduu Sheekh Bashiirna sheegay, waalidiin badan oo caruur badan haysta in waalid kasta lagu xukumay inuu hal arday keeno. Halkaana arday badan oo kale ay ka maqan tahay waxbarashadan. Waxaa la yidhahdaa dunida iminka waxaa la isticmaalaa waxbarasho la yidhahdo inclusive education, oo ah inaanu ardayna da'da waxbarashada gaadhay inaanu guri joogin oonu waxbarasho aanu waayin. Inclusive marka la leeyahayna waxa weeyaan in hablaha iyo inamadaba si isku mid ah wax loogu dhigo qur-aanka. Tana waa diinta Ilaahay, waa qur-aanka Ilahay, waa kalaamka Ilaahay. Insha Allahu tacaala waqtigaa waqtigiisa waxaanu rajaynaynaa in hablihiina ay muxuu ahaaye ka qayb qaataan waxbarashada.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah inaannu ka soo qayb galno labada madrasadood ee ku kala yaalla labada deegaan, ee deegaanka Qodax iyo deegaanka iminkaan joogne Derbiga. Kolley wixii tacab la geliyo ayuunbaa la arkaa mudhaheega. Waxaa halkaa nooga muuqda tacab aad iyo aada in la geliyey ardaydaas, wayna ku mahadsan yihiin culimmada iyo mucallimiinta u hagar baxay ee ugu talagalay inay soo saaraan jiilkaa cusub ee xaafidiinta.
Dareenka dadkeenna aad ku arkaysaan ama idinka muuqda oo maanta ay ku faraxsan yihiin dadkoogii, ciyaalkoogii wax u baranayaa, waa mid waa deeq Rabi bixiyo weeye, waa nicmo Allayna siiyey. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad diinta ku bixinaysaan markaa maanta shilinkiinii. Ilaahayna inooga hiiliyey shaydaanka oo inaan tanfaraaruq lahayn maanta, kala socoshana aynaan lahayn, meel keliya. Nidaamku waa muhiim, adduunka nidaam baa ugu muhiimsan. Maanta haddaan xoolahaasi nidaam inoo lahayn oon qaab aynaan u soconin oo agaasin aynaan ku socon, taxaab khasaar bay naga noqon lahayd.
Alifka looga bilaabeen waxba uga horreynin alifkii intay istaxmeen oy alifkii iyo higaadii xagga iskaga tiiriyeen oo aanu halkaa imtixaan kaga qaadnay oonu kaalmahoodii kala reebi kari weynay. Ardayda badankeeda doorkii ka horreeyey waan siinay jaa'isadda, kaalmihii waan kala saari kari weynay, waayo arday waxaan ku kala saara aan weynay bay ahaayeen. Markaasaa markii higaadii dhinac isaga dhigeen ayay qur-aankii bilaabeen. Qur-aankiina waxa weeyaan carabkoodii tajwiid buu ku bilaabmay, jajab ma soo marinba. Mar hadduu macallinkii higaada u dhigay, qur-aankiina u bilaabay, isagiina uu dhisan yahay, marnaba carabkoodu ma qaldamin. Waxaan rajaynaynaa Inay, maxaanku idhaahdaa, muddo dhow haddii Ilaahay qadaro inay tartamada ka qayb galaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Abbaar 4tii galabnimo ayaannu si toosa uga soo ambabaxnay halka iyo deegaanka Derbiga, annagoo u soo jihaysanay magaalada Hargeysa oo nabadqab Alla nagu keenay. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaka oo ay bishu tahay bishii koobaad 12-keedii 2024-ka, waxaanu aniga iyo wafdi ballaadhan aanu kormeer ugu soo baxnay labadii madarasadood ee miyiga ku yaalay. Kormeerkaasoo aanu ka bilownay madarasada koobaad ee magaalo Qodax ku taala ee magaceeda loo bixiyey Sheekh Maxamed Ibraahim Aw Cumar. Annagoo wafdigaa ballaadhan oo rag iyo dumarba ka kooban, culummo oo ugu horeeyo Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi, oo ay ka mid yihiin wafdiga Sheekh Bashiir iyo Sheekh Mustafa Cabdi Daahir iyo aniga oo Maxamuud Cabdi Maxamed Jimcaala iyo rag fara badan oo Maxamuud Cabdi Daahir ay ka kooban yihiin iyo Khidiris. Waxaa kaloo wafdiga nagu weheliya hablihii madrasadan magaalada Odax soo dhisay oo waxa weeyaan Faadumo Saytuun iyo Ruqiye iyo Farduus Cali Cidgaliya ay ka mid yihiin. Marka saaka kormeerka iyo xaflad imtixaanaadkii aanu ardayda ka qaadnay aanu doonayno inaynu jawaaistii ugu qaybino ayaanu ugu soo baxnay. Ilaahay mahadii oo idinka arkaya. Marka dardaaran, wixii dardaarana waxaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala Sheekh Faysal Yuusuf Cilmi xafidahullah.
Ilaah baa mahad iskale. Maanta annaga oo ka kooban wafdiga uu Sheekh Jimcaale sheegay Oo aroor Jimco ay tahay ku soo kalahanay halkan, waxaanu kala kulannay wax lagu farxo. Hablaheennii oo aanu imtixaanay, hablahaas halkaa fadhiya